Bulshada qaar ka mid a dadka danyartaa ee hayntoodu yartahay ee ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn ayaa markii ugu horreysay waxay ka cawdeen, islamarkaasina ay baaq ka qayladhaana ka soo saareen maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, oo ay sheegeen inaanay ka warhayn xaaladda ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, waxay dadkani danyartaa ay sheegeen inay yihiin badankoodu dadkii ay abaartu ka fara saartay xoolahoodii. Deeqaha lagu talagalay dadkani danyartaa in la soo gaadhsiiyo ayaa sidoo kale ay sheegeen inaanan la soo gaadhsiinin, hadday tahay hay-ad iyo weliba xukuumadda Somaliland. Waa kuwan iyagoo fariimo badan diraya.
Dhowr iyo 20 sanaanu halkaa nilay oo joognay, idinama qorin, idinama eegin, annaga iyo wixii kale ee muslinaba ee masaakiinaba. Maanta waxaa isku kaya keenay hay-addan hadda wax qoraysa. Anaan sidaanu ogaanay, anaan sidii xildhibaanadii nin waliba wuxuu qoray reerkiisii iyo xaaskiisii iyo habaryartii iyo gurigiisii, ma dhaafin. Ayaanu mushkati ka nahay, maamulka oo dhan baanu mushkati ka nahay.
Cidi waxnama siiso, waxaanu cunno ma aragno, waxanala safiye oo kale ma aragno, waxba alla wax nala siiyaa ma jiro. Dabadeed ka bannaan macaluul baa meel bar ugu maqan yahay mooyaan walbaas.
Maayirka magaaladu ninkii dalka ogaan lahaa weeye, magaalada ogaan lahaa, waa ninkii dhex mar lahaa xaafad Soomaali. Iminka waxay maqashay hay-adda NRC waxay qortay dad, waa kuwa masaakiintii Ceelaf Weyne ee xaafad Soomaal joogta. Waaryaala dadka ah loo soo gargaaro. Coda maalinta ay noqoto codaynta, dadkaasi taageero weyn bay ka qaataan, hadday cod iyo hadday tahay wax walba. Waxa weeye dadkaas.
Joogno, wax naloo taagani ma jiraan. Halkaasaanu joognaa, maamul nooma yimaado, madaxi nooma timaado, hadda nalama soo gaadhsiiyo, cuntada kuma cuno, ma garatay? Waa naga baxay maamulka, waa naga baxay haddaynu xaafadahana wax noo yimaado.
Raxiim, waxaa weeye walaalayaal, annagu dar Ilaahay baanu u soo baxnay. Waxaa weeye magaalada ilaa iyo muddo dheerna waanu niilay oo aan yarayn, waanu caydhownay, cuudkayagii waa baxay. Dabadeetuna wax nagu filan ma haysano, laakiin masaakiin baanu nahay, caatoona kama hayno. Laakiin annaga haddaa naloo iman biyo iyo dhaatoona, haddaa nala siin, haddaa nala qorin, dee waxa weeye dhibteedaanu qabnaa.
Leenahay muslimiinta masaakiinta dadka siisa, waxaa bixisaan ee ka doonaysaan in Ilaahay idinku naxariisto, idinku gargaaro, ma gaadhaan masaakiinta.